Madaxweyne Deni oo shacabka Puntland ka codsaday inay cafiyaan kadib khaladkii uu ka galay dartii oo uu Sanyare iyo kuwo la mid ah ka dhigay xildhibaano matala Puntland, siiba xildhibaano gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir albaabadu u xiran yihiin Gaalkacyo kula qaatay waxgaradka gobolka iyo qaybaha bulshada ayaa maanta bannaankiisa soo dhigay, isaga oo muujinaya sida uu uga xun yahay in Mudug uu xulay xildhibaano aan bulshada istaahilin. Madaxweyne Deni oo la hadlay bulshada gobolka Mudug ayaa yidhi: Reer Mudugow, dembi baan idinka galay markaan idiin xulay xildhibaan Sanyare iyo kuwo la mid ah oo aan dan u hayn dal iyo dad toon ah ee i cafiya. Xildhibaan Sanyare oo isla markiiba usoo jawaabay madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu Deni ka duwan yahay uu dadkiisa usoo halgamay, isaga oo ka tirsanaan jiray jabhaddii xoreynta ee SSDF ee loo yaqiinay Kulmis. Saasoo tahay haddana waxaa jira warar sheegaya in Sanyare uusan marnaba ka mid noqon Kulmis, laakiin xildhibaan Sanyare ayaa ka mid ahaa midowgii maxkamadaha Islaamka ee Bandiiradley, kadibna u xiibsiibtay Al-Shabaab, uuna sanadkii 2006dii uu ka mid ahaa maxaakiimtii Gaalkacyo kusoo duushay ee la iska difaacay. Xildhibaan Sanyare ayaa intuu hadalkaas sii watay habaar la beegtay dadka reer Mudug, isagoona ku habaaray: "Anigu Alla u gargaar Mudug odhan mahayo, sababtoo ah in Ilaahay u gargaara maba rabaan." Jawaabta xildhibaan Sanyare kadib waxaa hadda la sugayaa jawaabaha xildhibaanada kale ee gobolka iyo sanatarada uu madaxweyne Deni sheegay inuu gobolka usoo xilay, ayna ka mid yihiin xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xange, xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf Cusmaan Dheere, xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar, sanatar Sareedo Maxamed Xasan Jeyte iyo xildhibaan Firdowse Cusmaan Cigaal, xildhibaan Maxamed Faarax Nuux Dheere iyo sanatar Gaagaab.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.